Boqolaal ka mid a shacbi weynaha ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo iskugu jira haween, dhalinyaro, odayaal, islamarkaana kasoo digarogtay xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, ayaa si rasmi ah ugu soo biiray xisbi xaakimka Kulmiye. Munaasabadani loo qabtay taageerayaashani oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda warshadaha Jamhuuriyadda Somaliland, maamulka degmada Togwajaale, gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolkani Gabiiley iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan, ayaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xisbiga Kulmiye horena u ahayn, maantana aanu taageerada muujinayno. Waxaan halka ka caddaynaynaa beeshayada Bimaal ama Tumaal sida loo yaqaano, ninka Calidheere la yahay inaanu beeshayda matali karin ee xisbigana cidlada ku dhuftay. Xisbiga Kulmiye kumaanaa raacin hunguri, waxaanu ku raacnay wadaninimo iyo waxqabadkiisa.
Haddaan dadweynaha reer Togwajaale nahay, waxaanu dhammaantaya ka midaysannahay oo aanu soo dhowaynaynaa beelweyntaa Tumaaleed.
Marka hore waxaan soo dhawaynayaa oon aad iyo aad u soo dhawaynayaa walaalahayaga beelweynta Tumaaleed ee masayrkooda iyo doonistooduba ay tahay xisbiga Kulmiye. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada xisbigii horumarka, nabadda, cadaaladda, xisbigii waxqabadka.
Xisbiga Kulmiye magaalada Wajaale wuxuu ka taagan yahay cadceed sacab laguma qariyo. Waxaynu gudaynaa marxaladii aynu taagnayn maalintii xisbigu waddanka qabsaday. Waddo maynaan lahayn, biyo maynaan lahayn, dhakhtar maynaan lahayn, intaba maanta waynu haynaa. Insha Allah waxaan ka sugaynaa tuka sii weyn baan ka sugaynaa.
Waxaan kusoo dhaweynayaa beeshaan reertigay. Waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada xisbiga Kulmiye. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga cadaaladda, xisbiga Kulmiye waa xisbigii daryeelka. Waxaan leeyahay isagunbaa idii cadaalad samaynaya. Markaa xisbiga Kulmiye isku ognahay inagu, soo Kulmiye iskuma ogin. Kulmiyaynu nahay, Kulmiyaynu nahay. Cid kaloo inagu qaarsanayso wax kala sheeganaysa uma baahnin, uma baahnin. Inagu Kulmiyaynu isku ognahay.
Kulmiya hubku ku dagaalamaya, hubkaasi waa maxay? Marka hubku Kulmiya ku dagaalamaya ama ku hawlgelaya maanta waxa weeye waa waxqabad. Muxuu qabtay xisbigani? Horuu waddankan ugu soo halgamay, horuu wax u sheegay maalintii uu tartamayey 2010-kii. Dadka waxbuu u sheegay, waxbuu yidhi waxaasaan qabanaya. Waxa xaqiiqa oo dhaba xisbigaasi wixii uu sheegay xisbiga Kulmiye inuu fuliyey oo wax alla wixii uu fuliyey uu qabtay dhammaan wuxuu ummadda u ballan qaaday. Waxa la isku aaminaa waa waxqabad. Walaalayaal, waxaa degmada Togwajaale waa meelihii xisbiga Kulmiya guulaha ka gaaray weeye. 40,000 oo cod buu Kulmiya ka helay gobolka Gabiley. Kow Gabiley iyo Wajaale gobolku dhammaantii Kulmiyu codka siiyey. Maantana waxaynu diyaaru nahay innagoo rumaynayna, ku raacayna waxqabadkiisa dhinacyada badan, inaynu ku taageerno, ku raacno xisbiga Kulmiye, inaynu taageero buuxda siino.
Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Xisbiga Kulmiye ha guulaysto, xisbiga Kulmiye ha guulaysto! Xisbiga Kulmiye inuu yahay xisbigii horumarka, inuu yahay xisbigii cadaaladda, inuu yahay xisbigii dhallinyarta. Waxaynu ka warqabnaa xisbigii Udubee hore u dhacay inuu ka talin jiray ama 60 jir hadday ugu yar yihiin. Maantana dhallinyarta 20 jir ayuu xisbiga Kulmiye u furay oo golaha deegaanka ku jira oo maamulada ka mida oo wasiirada ka mida.
Xisbiga Kulmiye talada dalka wuxuu ku guulaystay iyadoo degmada Togwajaale aanay waddo lahayn. Waddadan laamiga ah ee 18-ka kilomitira maynaan lahayn. Biyihii maantaan soo maray ilaa iyo kala baydh, ilaa iyo kana dekadda waa soo maray. In la tallaabo baa inoo hadhsan. Dhakhtarkii waad ogtihiin. Waxaan mahad celinayaa wasiirka maaliyadda oo door fiican ka ciyaartay cisbitaalku siduu u shaqayn lahaa. Markaa runtii wax badan baa inoo qabsoomay.
Waa Cilmi Maxamed Jaamac, fogaan aragga xorta Star TV, magaalada Togwajaale.